Caadi maaha wallahi. Maxaa ka dhacaya? Aad iyo aad. Hadda xagga saraan uga baxnay. Maca salaama. Saaxiibayaal, ninkaas waa nin musician oo dadku madadaalinaya. Moolkanaan caawa soo booqday. Dad badan baa taagan oo muusigaa dhegaysanaya. Yani maadaama ay maanta tahay maalinta dabaaldegga markii xornimada ay Ingiriis ka qaateen Hindiya, ninkaa odagaa muusigaa tumanaya, dadka oo dhan waa iska dhegaysanayaan. Biyaano waxaa la wataa oo mucjise ah, marka dadkana saas soo fiirsanayaan, inaba caadi maaha. Meelo kalena runtii waan soo marmari doonaa. Caadi maaha. Kumaar Saanu waad soo xasuusanaysaa iyo tiimkii waaweynka markaa aragto sida muusiga laysaga tumanayo. Yani hadda waa la qiiraysan yihiin, dadka dhan madaxay la loxayaan, inaba caadi maaha. Caawa moolkaasaan joogaa, inaba caadi maaha. Ninka odagaa muusiga tumanaya, ninka arkaya, halkanaan soo booqday. Moolkana waa moolka ugu weyn magaalada Delhi, aadna ugu qurux badan yahay runtii. Waa mool runtii shidan, waa ninaba caadi ahayn, waana runtii aadna uu weyn yahay. Weli moolkan dhex socdaa saaxiibayaal. Aad iyo aad aad baan idin salaamayaa saaxiibada channelka ee ku xidhan. Fadlan channelka subscribe ii saara, muuqaalka la garaya, u share garaya asxaabtiina. Waa mahadsantihiin. Meeshan aad bay runtii u qurux badan tahay, meel aad u qurux badan waa, very beautiful. Marka aan isla soconno insha Allah. Wow, caadi maaha. Meeshankaas gitaar buu tumayaa. Live baa loo heesayaa meeshaan, ma aha mixer. Caadi maaha. Xaaji Ismaaciil oo soo dhawow YouTube-ka, ku soo dhawow Delhina, ku soo dhawow. Aad iyo aad.
Waan dhowahay Yusuf Xaybara, Delhina ku dhowahay. Soo dhawaada asxaabta.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay aadaan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Ka waran iminka caawa waxaynu joognaa moolka ugu weyn Delhi?
Wallaahi wax cajiib waaye runtii, mool inaba aan caadi ahayn waaye. Marka waa shidnaan way dhaaftay, wax lagu sheego ma laha.
Sidaan waa dhaafay soo maa? Aad iyo aad saaxiibayaal, iminka hadda dalab baanu sugaynaa. Meel la yidhaha Burger King ayaanu joognaa, qayb lagu sameeyo burgerada iyo pizzaha iyo waxa. Marka hadda meeshii waitingkaanu ku jirnaa, waan sugaynaa. Rag Ismaaciil waa kanaa, Delhi buu joogaa, reer Muqdisho intii aan ogeyn la socda. Odagu inuu isdhiibayaan u malaynayaa.
May, ku sheegin, isdhiibid ma jirto. Insha Allah mar dhow Muqdisho aan kusoo noqonayaa. Meesha meel isku dhiibi ma jirtee, qabowga Allah in dhaafiyo.
Qabowga.
Qabow zaaid.
Qabow saa'id soo maa?
Wallahi qabow zaaid.
Saa'id saa'id, weli waa la yaaba wallahi.
Waa la yaabay, jaakadahaasaa la wataa. Marka Muqdisho meel aanta ma jirtee.
Waan soo noqonayaa.
Haa, waa soo noqonaya.
Insha Allah annagoo dhan waan soo noqonaynaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Meelo kaloo qurux badan ayaan tusi doonaa insha Allah, hadii Allah wadal idmo. Waan soo soconaynaa, meelo badan baa noo dhiman. Guulaysta.
Let's our way to give them attention. And one more time,
War Ismaaciil, war nimankan waxay ka shaqeynayaan waa liwa, waa nagu raajiyeenaya. Cabaaraan fadhinaa, waa nagu raajiyeen. Saaxiibayaalow, weli weytinaan ku jirnaa aniga Ismaaciil, halkan aanu ku jectadnay. Marka waxaan rajaynaynaa inay noola soo dhaqsadaan. Waxaan lambaraa meeshaan ku qoran, lambarkaas ilaa uu soo gaadho habarteeda ka ti lambarkaaga. Maanta haa, maanta waa maalintii Ingiriiska xornimada ka qaateen. Hindi oo dhammi bannaanka u soo baxeen. Mashquulka waddooyinka lama mari karo, waad yaabaysaa wallaahi.
Maanta shaqo ma jirin, waxay ahayd maalin la nasanayay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka dareemi kartaa caawa halkii joogno iyo damaashaadka ka jira.
Aad iyo aad. Maxaan heestay halka gitaar live ay ku heesayaan.
Ku heesayaan.
Meel xaggaa naga xigta hadda ay shiteen.
Hay, marka waxaa waaye meesha waxbaa ka socda, la socda hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad. Wallaahi waa la yaabay saaxiibayaalow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bannaankuna aad uu qurux badan yahay, bannaankana inaan tusno insha Allah biidni alkariim. Meeshii burgerka iyo waxyaalahaasaan joognaa, King Burger baa meesha waa kaasa. Marka waan isla soconaynaa. Guuleysta, channelka subscribe la saaro, muuqaalka la gareeyo. Maalmaha channelka hoos dhac baa ku yimi saaxiibayaal oo kala kiciya, nala socda insha Allah. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Intaan halka ka tagno meelo kale qurux badan baan tegi doonaa insha Allah, meelahana waan la socodsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantii saaxiibayaal oo annaga hadda meesha ka soo baxnay, bannaanka hadda joognaa. Meeshii waxay ka wada dhigeen cajaa'ib, sababtay waa dabaaldegayaan cidda. Ismaaciil, wixii Ilaahay inooga qoray meesha waa ka soconay, soo ma?
Aad iyo aad.
Idimaanaan tusin, laakiin waxaan soo cunnay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hadda iminka bannaankaan joognaa, waa taas, waa diyaariyeen mallkan. Markii kow aan imanayay sidaan iyo si u dhowtoonna muusan ahayn, laakiin hadda qurux caadi maaha.
May, caawa Habeen u qaasa waaye.
Aad uu qurux badan yahay. Aa, waa kuwaas dhirtii, ubaxyo Cajaa'ib ay ka dhigeen.
Cajaa'ib waa asiga dhan. Aad iyo aad.
Ciddan waa dabaaldegayaa niyo, maalintii xornimada qaateen waaye.
May, ha raaxaystaan.
Ha iska raaxaystaan, hawshooda iska wataan, waa cadaalad weeye.
Cadaalad waaye marka.
Waa cadaalad.
Maxaa leedahay Marka?
Warniyo qabowgaan usoo baxnay, intii aan gudaha ku jirna waa fiicnayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka mallku aad u weyn yahay, ilaa meeshaasuu ka dhisan yahay.
Dadkaama dambe waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagganna wax badan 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 baa naga dambeeya, ilaa meeshaasaa naga dambaysa. Marka waa kaa ninka odagaa Ismaaciil, waa jawigiis waa kala kacsan yahay.
Marka waan sii raaxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa sii ruuxaynaa saaxiib.
Aad iyo aad.
Waa caraabaynaa dhe. Saaxiibayaalow.
Nooca doonta u adeegso waaye.
Noocaa doonta u dhig waaya.
Sax sax.
Marka inuu jawi fiican aan ku jirnaa, idinkana waxaan rajaynaynaa jawigan oo kale ku jirtaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Guuleysta meel walba joogtaan. Saaxiibada igu xidhnaa waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay channelkayga ugu xidhan yihiin. Dabcan maalmahan mashquul baa runtii aan iska jiray oo waxba muuqaala idimaan soo duubin.
Qaata hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin insha Allah hadda kadib waa isla soconaynaa. Meelo qurux badan weli fursad maan helin inaan tago, sida Taj Mahal oo kale aan isleeyahay tagta haddii Allah wada leedmo. Meelahan waxaa jira waddankan meelo badan oo qadiimiya oo runtii taariikho badan yaalaan.
Waxaan malaynaa caawa inay tahay caawa ugu horreysa imaanayo aniga halkan.
Mallkan waa markii ugu horreysay. Aniga markii labaad weeyaan imaado, inkasta aanu sida hadda u shidan yahay uusan u shidnayn markii ugu horreysay aan imanayey.
Mama, caawa inaba caadi ma aha.
Maya, waa shidan yahay, meel kasta nalay ku xidheen, meel kasta calankoodii saareen, waa diyaarsan yihiin cidda maanta. Waa dabaaldegeen gelinkii hore, iminkana caawana vacation iskaga qaadanayaan magaalada. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, guuleysta. Farxad badaan idin rajeynaynaa insha Allah. Hadda waa sii bixi rabnaa. Guuleysta, channelka subscribe hala saaro, muuqaalka hala like gareeyo, ha loo share gareeyo asxaabtiina meel kastaa joogtaan. Shareta waa dhinaciina iyo commentiga iyo like-tuba. Waan islaamaynaa. Oo kaa calankoodiina halkaasay sureen. Waa nimanka waa dabaaldegayaan caawa, inaba caadi maaha. Aad iyo aad. Calankan calanka Somaliland u soo eegeyno mawjeedido, calanka Somaliland u soo eegey.
Calanka Somaliland.
Oo isbaano.
Aad iyo aad.
Marka guul iyo gobonimo saaxiibayaal, intaasaan jeclaysanay inaanu muuqaalka yaro qurux badan mallkeed ku tusno caawa haddii Allah wadaliidno. Laakiin insha Allah meelo qurqurux badan oo taariikhiya ayaanu tegi doonaa. Waxaa dalkan jira masaajid 700 oo sano in ka badan dhisan. Masaajidkaasaan isleeyahay aad booqatid insha Allah haddii Allah wadaliidmo. Sidoo kale Taaj Maxaal oo isaguna ah meel aad u qurux badan oo loo dalxiis tago, gurigii jacaylkaa gurigaa la yidhaahdaa. Insha Allah isagana waan tusi doonaa. Guuleysta saaxiibayaal, iska soo soco.
Mall entry, halkan waa halka mallka laga soo galo.